Qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka haldoorka labeenta bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo, shir jaraa'id ku qabtay magaalada ayaa shaaca ka qaaday muddo 45 casho gudahooda ay kusoo dooran doonaan jiif caaqil cusub, kadib markii uu dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistay, jiif caaqilkii bulshadaasi, Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse. Waxaana dhammaan haldoorkaasi ay meesha ka saareen caaqil ay sheegeen maalintii shalay lagu caleema saaray magaalada. Waxaana xubnahaasoo halkaasi ka kala hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Waxaa keenay hawl ka dhacday shalayto guriga maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo la yidhi waxaa lagu doortay jiif caaqil aan beeshu war ka hayn. Waxaanu ugu baaqaynaa marka cid allaale ciddii ay khusayso inaan warkaa wax alla wax ka jiraa jirin.
Talaannu ku jirray, tacsi baanu ku jirray, waa boobto, waa arxan la'aan, ma garanayo anigu wax laga heli doono. Waa reerka dhaqanguurintiisa iyo burburkiisa iyo shanba meel ku xidh.
Xukuumadda waxaanu leenahay iyaduna caana shubkaa leeyeeshay, wiil baa lagu caana shubay, waxba kama jiraan. Reer la googooyena, reerkuna reer googooyi kale maaha.
Jiif caaqil baa doraad la doortay, shalay la doortay. Anigu haddeer waaba yaabanahay. Muddadaanu ku dooranayno oo aanu afka isku saarayno waa 45 casho.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddaan anigoo ku hadlaya afkii aqoon-yahanka iyo afkii dhallinyarada reerka, in taladu ay tahay meeshii ay ahaan jirtay, Berberina aan ahayn wax go' lagu qaado, siyaasadduna tahay meeshii ay ahaan jirtay.
Waxaan leeyahay walaalaha iyagii shalayto halkaa ee maayarku ugu weynaa dadka soo raacaanu leenahay, waxaa waxba ka socon maayaan. Ismaaciil oo 100 jiroo dadka ugu weyn oo maayarkii dawladda ah ee maayarka ummadda inuu afar inan intuu beelgeeyo inaanu adeer u yahay yidhaahdo khasab ha lagu doorto, dee adeer suuragal ma ahayn, dhaqi mayso.
Caddeynayna arrinkaasi inuu ahaa qoorogooyo siyaasadi hoggaaminayso oo weliba uu hoggaaminayo maayarka muddadiisii dhammaatay ee muddada hadda ilaa 2017-kiiba muddo kordhiska ku fadhiya golaha deegaanka.
Waxaana sidoo kale halkaasi warmurtiyeed ka akhriyey aqoon-yahaan Maxamuud Maxamed Cali Sagaale ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidatan.
Waxaanu leenahay haddaba arrinkaasi waa arrin aan gul lahayn, waa qowragooyo, waa talamaroorsi, maaha mid aanu qaadan karro. Waa arrin loo adeegsaday tahsiilaad ama facilities badan oo dadka qaar ay gacanta ku haystaan. Jiif caaqilka taladiisu ma aha mid afar qof ay intay afka isa saarto ay guri hoostii ku dhammayso, oo Cabdalle Xaamud hormood ka yahay, Habar Yoonisna ay nusdambeed u tahay, kaasoo lagu gorfaynayo laguna soo xulayo ciddii bedeli lahayd ama shaksigii ninka ahaa ee bedeli lahaa, Allah u naxariistay, Jaamac Ismaaciil Muuse. 45 casho wixii ka horreeya qoyskii lagu ogaa ayaa talada sii haynaya. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda ay khusayso, xukuumad iyo dhaqanba, in laga wardhowro talada uu reerku arrintaa ka soo saarayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.